Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, nadiif weeye codka, Cornele, ku soco.
Sadow, waxaan kuu sheegayaa 15-kii bishii Meey doorashada marka ay dhacday wixii ka dambeeyey, qof shalay ku gaaday oo wuxuu yahay aad og tahay, dabeecadda sideeda isma bedesho, qofkan isma xakameyn karayo, dabeecaddaada wax ka bedelna qofka iskama dhaadhicin karayo, waayo dabeecadda waa tii Ilaahay kugu abuuray. Teramkan teramkii ka horeeyey Xasan uu joogay, waanu ogeen wixii ka dhacayay gobolkan Shabeellada Hoose, Biimaal iyo Habargidir, Geladii Habargidir wixii dhex maraayay, adduunyada way og tahay, ummaddana way og tahay. Marka saa darteedii anigu waxaan qabaa maalintuu Xasan yimaaday ayay Soomaaliya haadaan dheer kasii daadigtay oo ay usii dhaadhacday jaxiima salkeedii. Ilaahay ummadda ha ka soo saaro, Ilaah ha ka qabto. Beenta ay meelaha la meeraysanayeen, mawduuc kalena ma galaye, laakiin hadalqabsi baan ula jeedaa. Intaan dowladdii tiisa ka horeysay Farmaajo si walba ha loo mucaarado.
Cornel Gele waxaan rajaynayaa inuu qadka ka go'ay, laakiin biidni Illaahi baari dib ayaan usoo qaban doonaa. Ma arkaysa corneylka hadduu joogo waxaan u malaynayaa.
Isku siyaasad aheen haddaad imaqashid, sorry, ani adigoo isku siyaasad aheenaad waxaa dhici karta inaanan isku, maxaan ku idhahdaa, isku group aanan noqon, laakiin meelaha qaarkii aan isku soo dhawaano. Maalintii doorashada ay dhacday wixii ka dambeeyey, ciidankii dalkan loo sameeyey tababarkooda uu socday. Maalintuu Xasan yimaaday ilal aana askari Xamar laga qaaday oo la geeyey Turkiga, tababar soo qaatay, magaalada Asbarta la yidhaahdo, Xamar lagu soo celiyey ma jirto. Amnigii Sheekh Shariif uu biloobay in Turki laga yani loo saxiixo, Xasanna uu joogay, laakiin xilligii Farmaajo ayaa ciidan la qaadi jiray oo la geynayo 6 bilood kadib dib usoo noqonayo, laakiin ciidan oo cir iyo bad loo qaaday markii hore way jirtay, 2011-kii iyo 12-kii saraakiil la qaadayo way jirtay. Marka ciidankii feelashoodii hadda anaga aan ognahay baraha bulshada wixii ka socda, dowladdantii ka horeysay Farmaajo way ku wareejisay kuwii Eritrean oo 5,000 oo commandos ah oo isugu jira booliis iyo booliis militaro, isugu jira ciidanka badda, 300 iyo maazaada askari oo ciidankii cirka ah oo Turkiga iyo Qatar kala joogay. Maxaan ku yidhahdaa, feelkii United Nationka Somali embargo ama Somali section out ama yani hubka unaqabateynta hubka ayaa lagu wareejiyey, East Africa lagu wareejiyey. Africa in lagu matalo maanta lagu biiro golaha ammaanka ama ummadaha midoobay ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama Qaramada Midoobay, 2018-kii dowladdii asaga ka horeysaa xaraysay. Waxaasoo dhan waa looga horreeyay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa haruub ninkii soo lisay la og yahay, nin kale sida gacanta ku sita la laafyoonayo macna ma samaynayso, looguma mahad celin karayo. Haddaan usoo laabto dhanka ciidanka, Ceeldheer iyo Misigawaa iyo Galcad, Budbud iyo meel la yidhaahdo Bargaan iyo Galinsoor banaankeeda, Xaradheere ilaa iyo Caligaduud, dhulkan oo dhan inta udhexaysa Matabaan iyo Guriceel, kumaan kun askari, boqolaal kun askari, kumaan kun askari aan idhahday amba dayn ku dhow 2000 way kasii badan yihiin inta dhaawac noqotay. Qaarkood inta ay soo lugeeyeen ayay dib uga soo tageen oo ay deegaanadii ay ka soo jeedaan dib ugu laabteen. Dal haddaba ugu dambeysay ciidankii baraha bulshada ka hadlaaya xerada iskaga baxa ayaa anaga lanugu yidhi oo mushaar idinmahan, hubkiina way naga dhigeen. Waataa TikTok iyo meel walba lasoo dhigay. Marka kilib waxaan hayaa oo teleefonkii labaad ku jiro Xasan oo leh dad qaar waxay leeyihiin uu yidhi, sidaan u hadlayaa sidaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ciidan xoog leh in dalkan loo dhis. Maya, aniga fikirdaas dadka aad ugu soo horjeedaan ka mid ah. Wuxuu yidhi dadka aad iyo aad uga soo horjeedo ayaan ka mid ahay uu yidhi Xasan. Aniga ahay kilibkaasi ma dafiri karo, ma dhihi karo. Tii labaadna gabadhii ugu horreysay ayaa hadeertaan iiga horreysay ayaa hadeertaan iiga dambeysay aan idhahday ayaa hadeertaan sheegtay oo tiri, maxaan ku idhahdaaye, Kenya qaraxa ka dhaco waan ka xanuunsadaa, kan Xamarna kama xanuunsado. Xasan Soomaalidu ma taqaano. Xasan wuxuu bartay waxa la yidhahdo NGO delivery ah, iyo Xasan wuxuu yaqaanaa waxa la yidhahdo falsafad, wuxuu adeegsadaa afmacaani, hadal aftahanimo la iska raadiyo iyo xulufou samaystaa. Wixii uu yidhaahdana lima taquuluuna maa laa tafcaluun, Qur-aankaa inoo sheegay, waad og tahay, waadna taqaanaa. Taas waa taas. Tan Etoobiya, midda Etoobiya markii aan ka hadalno, Etoobiya daraad markii lala dirirayay 2006-dii markay soo gashay uu Sheekh Shariif anagoo dhan magaca Etoobiya waarimayside waxa kaa Hera markuu yidhahdo dhalinyaradii tababarka la siinayay.
Aan qudhayda ka mid ahaa, aan iskuulkayga ka tagay oo xeradii 77 ama kuliyad jaalasiyaad ka soo horjeedo, dhankan koonfur barina warshadii kabka ay ku taalo ee raadaarka warshadaha tobabarka aan kusoo qaadanaynay. Dhalinyaro fara badan oo maanta meel aan lagu sheeginoo maxaakiimtii waa taa ay u diideen xataa in idaacadaha hees laga shido, laakiin dagaalka markuu qarxay Doynuna iyo Iidaale markuu ka qarxay, dhankaana Bandiiradley Gaalkacyo uu ka qarxay, dhankaana uu ka qarxay meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, Janta Kundisho, Yuusuf Dabageed iyo Cornel Cumar Xaashi Aadan, Ilaah u naxariistee, ay halkaa ayagana kula dirirayeen Etoobiya. Cabdikariin Faarax Laqanyo, Ilaah u naxariistee, safiirkii hore Etoobiya fadhin jiray, isagana la dilay. Saddex qaybood oo dagaalka ahaa Etoobiya maalintaas markay dalka soo gashay, ciidankii qaab qabiileed u abaabulnaa ee Muqdisho Etoobiya kula dirirayay, Nabadoon Xaad iyo Axmed Diiri ay afhayeen beelaha Habiyi la baxeen. Kaligooda lama dirireen, Digil Mirif dadka ugu badan oo la dagaalamayay ayay ahaayeen Etoobiya dalkan in laga saaro. Haddii taasi ay been tahay, askariga ka soo baxay Muqdisho ilaa iyo Dolow Etoobiya uu ka gaaro dhulka ayuu ku socday oo uraalka way raaci waayeen, dhulka dhan wada miinaa laga wada dhigay. Haddaan dib ugu noqdo 93giina, Caydiid wuxuu yidhi Maraykan aan keligayga la dagaalamay. Soomaaliya oo dhan markay guusha keento dadkan dushay saartaan. Marka maanta naceebka Etoobiya keenay, Etoobiya waa dal Soomaaliya cadowka waan ognahay markii si official aan u hadalno, laakiin markay timaado dowladeydii iyo dantaydii qaaska ayaan ka dhex arkay Etoobiya, ayaan rabaa inaan ku qariyo wixii fashil ahaa ee feel noqday oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu loo jiheeyo dhan kale ayaa Etoobiya lagu marmarsiyooda. Marka wixii adiga dantaada adiga aad u aragtay, dee anigana xilligaasi anigaad igu xumaynaysaa, dalka kaliga inaad leedaad iska dhigaysaa. Agaasima waa adiga, madaxweyne waa adiga, saraakiil waa adiga, ra-iisul wasaare waa adiga, wasiir arrimo dibadeed waa adiga, guddoomiye baarlamaan waa adiga, wax walba waa adiga, maamul goboleedkii waa adiga. Naag hadday timaado Xamar ka soo degto, Maraykan ka timaado, Ingiriisi, Swedish hadday tahay, adigaa la kulma. Marka adigu taa aad samaysay, Itoobiyana danteeda anaga ka aragnay. Hadda adigu leedahay micnahe Etoobiya danta anaga ee dalkan ay ka leedahay ayaa ah inay bad qaadato, saa darteeda ayaan Etoobiya mucaarad ugu noqdaa. Koonfur Galbeedna Etoobiyaan ay noqdeen. Haddii Koonfur Galbeed ay Etoobiyaan noqdeen, Cabdirashiid Faarax Ilqeete ninka la dhihi jiray iyo Cumar Filish oo guddoomiyihii gobolka Banaadir soo noqday, Cabdiqaadir Beeba, Yuusuf Axmed Siyaad Indhacadde oo isbahaysigii maxaakiimta ka mid noqday, xogyaha difaaca maxaakiimtana noqday, Cabdiqaadir Beeba, Bashiir Raaga Shiiraar, Xuseen Maxmed Faarax Caydiid, Cusmaan Xasan Cali Caato, Cabdi Xasan Abaale Qaybdiid, intii hogaamiyey kooxeed oo Hiraab ahaa, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, Maxamed Qanyare Afrax, miyaynan Etoobiya Goday iyo dhulkan iyo Muuse Suudiyalaxo miyaynan hub ka soo qaadan jirin Etoobiya shalay tole? Ayagu Etoobiyadaas maay way macaanad miyaa? Tan maantana way qaraar tahay. Muuse Suudi markuu lahaa walax dhilaxoo Cali Cabaas la yidhahdaa Etoobiya ka soo qaaday suuqa Bakaarahaanu ku barooweha, maalintuu lahaa Etoobiya way macaanid, laakiin maanta way qaraarooday. Sooma waa cajalada Xamar taalo, waan naqaana dowladnimada. Nimankan waxay u garanayaan ku guri dhiso, ku gaari iibso. Xasan maanta siduu asaga yahay hadduu wax ka bedeli lahaa, anagoo dhan aan wada taageeri lahayn. Ilaan fiiri, qofka markuu wanaaq uu qabto waa inaad sheegtaa. Dafiraadda ahlunaarnimo ay leedahay, soo ma ogid? Dafiraadda ahlunaarnimo ay leedahay. Marka reer Koonfur Galbeed iyo Digil Mirif Etoobiyaan ay noqdeen, dee Etoobiya Feerfeer iyo Balanbala way joogtaa, Cabudwaaqi dhulkan xilligay rabtay soo galaysaa, Goldogob xilligay rabtay imaan karaysaa, Galgaduud xilligay rabtay soo geli karaysaa, Balanbala iyo meesha la yidhahdo Janta Kundish iyo hadda ay joogaan iyo Halgan meesha la yidhaahdo Kismaayo way joogaan. Oo Axmedow maanta waxaan arkaya baraha bulshada hub iyo Cabdibilyaal soo bani, wuuna kasoo horjeestay Axmedow inay usii joogaan ayuu jecel yahay. Marka dee dal cunuqabateen laga qaadayo, xuduudiisa ay iska furan tahay, oo neefi badeed aanan lahayn, oo ciidan bad aanan lahayn, oo maxaan ku yidhahdaa sirdoonkiisa qalabkiisa maanta isgaarsiinta aanan u madax banaanayn, oo shirkad la yidhahdo Hormuud ay gacanta ku hayso, dal la xorriyadda qaaday oo isgaarsiintiisa gacanta lagu hayo, haddaad ka hadashidna qabiil Dudub la yidhahda ku socotaa la yidhi lagu leeyahay, dal maxaan ku yidhahdaa shacabkiisa aan ID card lahayn, oo maxaan ku yidhahdaa lacag currency ah oo currency oo Soomaali ay leedahay lasoo daawaca aynan jirin, oo aad moodid dalka oo dhan Maraykan inuu ka tirsan yahay oo $1 iisoo tuur, $10 iisoo tuur ay ka socoto, oo dad wixii maanta jiri oo dhan yani lasoo sameeyaan hal bacad lagulis laga dhigay, kumaan kun ciidan ay meelaha ku dhamaadeen, qaarkoodna ay bahala duurka ku cuneen intuu dhexayso Galcad iyo Budbud iyo Masagawa iyo Galhareer iyo dhulkan ay ku baaba'een, ayuu Xasan maanta anaga inoo micnaynaya uuna leeyahay Raxween baa Etoobiyaan noqotay. Etoobiya Shalay ilma adeeradaadii Xamar xukumaya ayaa hub ka soo qaadan jiray, anigana kubayga bay ka soo qaadan jireen. Aadan Saransoor iyo Shaargaduud, Ibraahim Kishbur, Maxamed Ibraahim Xaabsad iyo Korneel Xasan Cabdi Maxamed Nuur Shaargaduud, kulli bay soo qaadan. Ilaa iyo Bari Hiiraal ayaa tegi jiray, Morgan baa tegi jiray, Cabdullahi Yuusuf, Generaal Cadde Muuse. Ninaan tegin Etoobiya ma jiro. Iska badaaya ayadoo nama jirta Etoobiya la tagayo Kulmis, SSDF, Somali Salvation Democratic Front, nimankii Majertenia 1979-kii markii Soomaali Galbeed laga soo laabtay ayay Etoobiya ku biireen oy tageen, hub ka soo qaadan jireen. Maxay tahay Itoobiyada maanta haddii sanka aad ka haysatid? Waan ognahay fashilka dowladda ku dhacay ayay ku luminayaan Koonfur Galbeed. Haddaad Etoobiya idinka ka dhigtaan, anigu ma rajaynaaye Etoobiya Soomaaliniman anigu waxaa ka jeclaaye, laakiin fashilkaa inaad qiratid, Itoobiyana cadow inay noo wada ahaato, laakiin fashilkaa inaad qiratid, xumaatadaada inaad sheegatid ayaa ku wanaagsan si Etoobiya ay cadow noogu wada ahaato. Laakiin haddii fashilkaaga aad qiran, yani aad qiran weydid oo aad aniga mugdi iigu soo gambanaysid, dee danta Etoobiya aniga aan ka dhex arkaan sanka kaa gelinayaa, Yahuud xataa waan kuusoo kaashanayaa, ustaad. Taasaana aaminsanna haddaan nahay South West of Somalia. Soomaaliya in lagu soo daro xataa yani Soomaaliya kula leh weeyaan South West of Somalia, magaca maamulka Koonfur Galbeed waa kaa marka.
Waaye, laakiin maantay markii Lafta Gareen uu feermeeyey Etoobiya iyo stateka Mayland in ay amniga iska kaashanayaan haddii midkood midka kale lasoo weeraro, yacni Xasan Sheekh Maxamuudna daraad uu yidhi Etoobiya waa in ciidamadeedu ay ka baxaan Soomaaliya, meesha ay banneeyaanna annaga ayaa amniga sugayna, oo Lafta Gareen uu soo bandhigay saraakiisha ugu sarreysa Etoobiya ee ciidamada, waxaa hadda baraha bulshada qabsatay Digil iyo Mirifle in ay shisheeye kaalkaal ay yihiin oo Lafta Gareen uu yahay nin Itoobiyaanka cadowga Soomaaliya yacni caawinaya, dalka ma arkaysa gacan ku siinaya qabsashadooda. Marka idinku waxaa laydin leeyahay Etoobiyaan baa noqoteen, Soomaali cadowgeedaa noqoteen. Taa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ustaada, waxaan kuu sheegayaa Xasan teeramkan teeramkii ka horeeyey uu madaxweynaha ahaa yaa Etoobiya tagayo habeenkii go' shaal ah dhabarka ku sitay oo garbaha loo saaray oo maxaan ku idhahdayey, Ilaahay kuma darnaadee, go'a shaalka iyo baakoorta gacanta saa ugu haysayo dhaantada kula cayaaray Gabra miyuunan ahayn oo magaalada Jigjiga ay ahayd habeenkaasna asaga iyo Mahad Salaad ay soo saxiixeen in la dhiibo Al-Shabaab iyo UBO kooxda loo yaqaanay ama ONLF? Habeenkaasi miyaynan ahayn 2014-kii Jigjiga uu tagay, uuna weliba habeenkaa qiray dhulkan Soomaali Galbeed ee Etoobiya maanta ay xoogga ku haysato inuu yahay dhul Etoobiyaan ah, oo Xasan weli habeenkaa uu sheegay, uu yidhi xilligii iskuulaadka aan dhigan jirnay waxaa la inoo sheegi jiray Etoobiya inay cadowgeena tahay. Hadda markaan soo socday, uu yidhi, Jigjiga aan kusoo foodle, waxaan arkayo waddooyinka uu yaalo, yidhi, kaarooyin jajabay iyo dagaal micnodara ah 7-7 loo galay oo micnodara ummaddan loogu bahdilay, uu yidhi ayuu ahaa. Dadkan Soomaaliyeed waa dad Etoobiyaan ah oo dad Soomaaliyeed oo Etoobiya ka tirsan ah, waa dad Etoobiyaan ah, Etoobiyanimadan ayaa shaqaynaysa. Asaga iyo Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Mahad Maahir ama ninkan Shabaabka u shaqaynaya hadda sirdoonka laga qaaday iyo Xasan miyaynan ahayn 2014-kii intay Jigjiga tageen ninkii ONLF ah ee Soomaaliya kusoo gambada in la dhiibo? Xasanna uu yidhi Al-Shabaab iyo ONLF iyo kulli waa isku kaaya mid, waan la dagaalamaynaa. Xasan miyuunan ahayn? Miyuunan nin Hiraab ah ahayn? Miyuunan Abgaal ahayn? Miyuunan Waceesla ahayn? Miyuunan Hiraab ahayn? Miyuu Caligaafkasi ahayn ninka maanta madaxweynaha dalka ka ah 2014-kii haddaan dib ugu noqono? Mise wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Mise wuxuu ahaa Lafta Gareen? Maalintii Lafta Gareen xilka intuuna imaanin ka horna Etoobiya Baydhaba inay joogto oo Shariif Xasan uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, oo maxaan ku yidhahda Xasan Sheekh Maxamuudna dhaantada uu ku ciyaaray Jigjiga, Jigjigana uu yidhahdo waa dhul Etoobiyaan ah. Maalintaasi ma waxay ahayd Etoobiya? Maalintaas Xasan muxuu ahaa? Adduunka ma imaani miya? Miyuu ku yiri yani qof asaga u eg miyaa samaynayay arrimahaas oo dhan? Waxaan aan sheegayo inta loo saxiixay Itoobiyaankii Tigreyda ninkii la Soomaaliya kusoo gambado oo uba ah amba maxaa ku ONLF ah in la dhiibo Etoobiya maynan ahayn kuwaasi? Haddii Digil Mirifle shisheeye kalkaal ay yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud maalintii xilka lagu wareejiyey wixii ka dambeeyey miyuunan ahayn ninkii magaalada Istanbul ee waddankaasi, maxaan ku yidhahda, waddankaasi Turkiga jaranjarada kaligeeda socota amba upstairs waxaata loo yaqaano lagu galo supermarketyada Xamar hadda laga sameeyey, Faarax Towbas ninka loo yaqaano ama Faarax Cabduqaadir oo shiiqaaleed oo saaxiibkiisa ah iyo Gabre miyaynan ahayn labada nin jaranjarada kor isla saarnaa shirkii Istanbul 2013-kii, 14-kii, 15-kii wuxuu ahaa ee ka dhacayay magaalada Istanbul ee Gabre shirkaasi ka qayb galayay? Faarax Cabduqaadir saaxiibkiisa miyuunan ahayn ninka maanta wasiirka waxbarashada Soomaaliya ah? Aan qudhaydii WhatsAppkiisa aniga aan qoraalka u diray, warkaas inta iska dhaaftid uu igu yidhi dalkaada waxaad kusoo kordhin kartid kaale kusoo kordhin. Danaad markii weriya Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Caweys markuu wareysaan wuxuu yidhi ninkan adiga maahan miyaa Gabre la sawiran? Ninkan anigu ma aqaano yidhi, weligay lama kulmin. Shirkii Istanbul ayuuna kula kulmay. Marka Itoobiyada maanta iyagu ay leeyihiin Kismaayoay joogtaa, Axmed Madow waana maanta diidan inay ka tagaan. Marka dee haddii ay tahay taydii hubka markaan ka soo qaadan jiray maalintan Jigjiga aniga aan ku tilmaamaya inay tahay dhulweynaha Etoobiya, xalaal bay ahayd. Laakiin maanta markii Etoobiya danahaada adiga aad ka weydayna Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifland kusoo qamaamayaa, xaaraan weeye Itoobiyaanka hadday tahay. Soomaaliya way isbaranaysaa, waa inay istaqaanaaye. Bal cayaar hadday bilaabatay, reerna reer kale maanta xoog kuma qabsan karayo. Haddii la isku soo dowladeeyo oo magaca dowladeednima haddii lasoo tallaabsadana, dee nin walba gurigiisa qoriyaa ku jira. Baarlamaanka Soomaaliya 74 xildhibaan markii laba laga reebo, 72 anigaa iskale. Ee dhulka ugu baaxan Soomaaliyaan degayaa, DM baa lee yidhaahdaa. Qabiil baan wax u qaybsanaya, ma jecli qabiil inaan ka hadlo. Soomaalinimadaa ka wanaagsan. Waa dalkii ugu dambeeyey adduunka 91-kii ilaa qabiil isu haysto, xuduudihiisana ay furan yihiin, dhibaatana haysato, oo maanta haddana madaxweynihii loo doortay mar labaad soo laabtayna qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed oo ugu tirada badan haddana maanta le waxaa tin shisheeye kalkaal asaga iyo kuwa lacagta uu siiyo ee baraha bulshada ka qayliya. Micnihii dowladnimadu waxay u yaqaanaan in adeerkayga haddaadan taageerinin, qaladkiisa aadan ku taageerin, fashilkiisa aadan ku taageerin, waxaan kugu shabadaynayaa qolada uu ka soo horjeedo. Taana socon mayso, meel ay ka soconayso ma jirto. Xilligii xilligii maaha. Labada maxaan ku idhahdaa, qarnigii 20aad waan ka soo gudubnay, waxaan maraynaa qarnigii 21aad sanadiisa duumila bintu quater 2024-kan maraynaa. Soomaaliya oo xisbi noqota oo asxaabta badan noqota, qabiil laga gudba, wiili aabihiis laba dhinac kala maraan ayaa qabiil lagu kala ilaawi karaa mooyaane. Inta Etoobiya danteydaan ka waayey adigaan kugu shabadaynayaa. Shalayna adigu aad dhul Soomaaliyeed oo kumaan kun boqolaal kun Soomaaliyeed ay ku shahiideen ay ku geeriyoodeen 1977-dii ayagoo raba inay xoreeyaan, ayaad maanta adiga 2014-kii markaad joogtay xilka markii koowaad lagu doorteed adiga u saxiixday ku tiri Etoobiya ayay ka mid tahay, Jigjiga waa waddan Etoobiya ka mid ah. Markaas xalaal bay ahayd, maantana waa xaaraan dantaada markaad ka weyday. Digil Miriflana maahan igu soo orod iyo armaajo adiga aad shukumaanadaada ku xaraystidee. Xasan cayaar hadday bilaabo dabe hadday timaado, nin walbo indhihiis ayuu qabsan doonaa. Dowladnimadu waa heshiis bulsho ee ma ahan in adeerkayga yaa waddanka haaye ama xilka asagaa maanta u magacaabane waa la doortee, qaladkiisana ku taageer, wanaagiisana ku taageer, xumaatadiisa fashilkiisa ku taageer. Haddaad ka soo horjeestidna waad fashilan tahay. Taas haddaad ka soo horjeestid waxaan kugu shabadaynayaa qolada ay is haayaan ayaad garab u tahay, aad gaashaan u tahay, gumaysi kalkaal baa tahay. Gumaysigii shalay adigaa Jigjiga u saxiixiyey, dhaantan kusoo cayaaray, dad Soomaaliyeedna ku yidhi Qalbi Dhagax ka horna adigaaba saxiixay oo ku yidhi kii soo baxsadoo noo yimaada waa idin soo dhiibaynaa. Meesha markay joogeen taliskii macangaga ee fajiistaha ee Tigreyda markay joogtay intaynan imaanin qoladan maanta joogtay ee Oromada ah.
Waaye, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ciidamada ATMIS oo wada joogta ha iga wada baxaan af la gartay waaye. Sababta kuwa Etoobiya keli ah ee ku sugan dhulka webiyada ee Mayland ha iga baxaan oo u leeyahy maxay tahay?
Ustaad, taa haddaan kaaga jawaab, laba maadaan u dhigayaa. Labada maado, tan koowaad, dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, yacni waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan oo ay isdhahaan arrintii Muuse Biixi oo Etoobiya hadda marka ugu dambeysay haddana ay ku celisay marnaba inayna ka tanaasuleynin in ay Lughaya ama ha noqote maxaan ku yidhahdaye ama Xiis iyo Maydh ama maxaan ku yidhahdaye meesha la yidhahdo ii sheeg Laasqoray.
Saylac. Saylac.
Ama ha noqoto adi xeebahan la isku haayo darteeda ha noqoto ayaan oga soo horjeedaan oo ciidankeeda ha iga baxaano. Dhulka Soomaaliyeed safurantigiisa iyo madax banaanidiisana lama faragelin karo, ha ka dhigto. Laakiin anigu taa uma qaadana, taa anigu waxaan u qaadanayaa nin wuxuu rabaa garab iyo gaashaan uu ka dhigto ee Koonfur Galbeed uu keensado sidii Itoobiyaanka in meesha ay oga baxaano ciidan duulaan ah, booliis military iyo wixii mooryaan asaga u haysto inuu Koonfur Galbeed duulaan kaga soo dhigo uu keensada meeshaasi, Lafta Gareen lagula diriro, xilkana laga rito, Kursigana laga rito mid xumoo kabaqaad ah oo madax salaax ah oo yesman ah in meesha la keensado, Etoobiyaankana meesha ay ka baxaan. Lacal haddii ayagoo joogaan haddaan meesha dee damac hadduu naga galo Lafta Garan inaan anaga meesha ka saarno, waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka inay garab siiyaan, weyna isfahamsan yihiine iyo wax noocaas inuu ula jeedan anigu u qaadanayaa. Dadkii kalena ha u qaataan hadday rabaan. Labadaas maad waa isbarbar yaaliin, laakiin aniga ninka cadowgaaga haddaad is haysaan dee meel jilcan yuunan kaa soo gelin, marna jiljilaac ha muujinin. Xasan hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo soomaalinimada ay ku weyntahay hadduu u dhaqmi lahaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo noo ahaan lahaa. Laakiin maanta Muuse Biixi ayaa dhul Soomaaliyeed bixinayo. Waa run, dhul Soomaaliyeed Muuse Biixi wuu saxiixay, waa run. Laakiin Itoobiyada Kismaayo joogta, shalayna adiga aad dal Soomaaliyeed adiga u saxiixisay, Soomaali Galbeed la yidhaahdo, maanta dantaada markaad ka weyday Etoobiya, adigoo fashilkaada ku qarinayo, ciidankii la shirqoolay ku qarinayo, mushaarkii ciidankoo la cunayo ku qarinayo, lacagta cusub lasoo sameynayo Hormuud kuu diiday oo ku qaylinayo oo ku qarinayo, oo ay dhikaara shacabka ha qaataan oo Hormuud kuu diiday, Al-Shabaab kuu diidan ku qarinayo, ayaad Etoobiya ummadda ku maaweelinaysaa. 2 sanaa kuusii dhammaatay, waqtigiisaa gabagaba ah, doorasha qof iyo cod oo beena teennadii ayaa dib loogu noqonayaa. Waxaanoo dhan ayuu rabaa. Dagaalkii labaad adduunka markuu socday, Jarmalkii waxaa isla jiray iyo Talyaaniga Mussolini iyo Jaban. Marka wasiirkii warfaafinta Jarmalka wuxuu dhihi jiray, weligaaga beenta ku celceli haddaad awood leedahay uu yidhi, beenta ku celceli ku celceliyuu yidhi, ugu dambeyn runba isu bedelaysaa. Marka waa shabad ay la soo ordaan. Itoobiyada maanta Baydhabo joogto waxaaba ka badan Itoobiyadii Shariif Xasan markuu joogay, oo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu madaxweyne ahaa, Shariif Xasan markuu Koonfur Galbeed madaxweyne uu ka ahaa, Itoobiyadii joogtaaba ka badan kuwa maanta jooga. Markaas xalaal bay ahayd, laakiin maanta waa xaaraan. Soomaha ma ka maqneed Etoobiya adigoo madaxweyne ayay safaarad ka furatay magaalada la yidhahdo isheeg Hargeysa, qunsulkeedana Burci meelahan uu joogay, way joogeen, saraakiishooda way imaanayeen, hub bay siin jirtay Muuse Biixi. Maxaa uga hadli weyday markaas? Maanta laakiin dan adiga aad Koonfur Galbeed ka leedahay awgeeda haddii dantaada lagu fulin waayo, Koonfur Galbeed iyo Digil Mirif waxay noqdeen Etoobiya kalkaal. Shalay ilma adeeradaada hubka soo qaadan jiray, hogaamiye kooxeedkii magaceedooda aniga aan soo tiriyey. Maanta haddii Etoobiya adiga cadowgaaga ay tahay oo adiga aad fashilkaaga qiran weydid, aniga cadow iimaan Etoobiya hadday Soomaali cadow u tahay, Soomaali bay aniga Soomaali aan ka mid tahay. Waa run, Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay haysataa, laakiin markay timaado dan kaas ah oo keligii iyo fashilkayga aan ku qarina, Etoobiya aniga cadow iima noqonayse. Cid walbo aniga aan kula kaashan karo oo iska kaa dhicinayo dee waan kuusoo kaashanaya. Weligayna gumaysi kalkaal ma noqon. Gumaysi kalkaal haddaan ahaa Etoobiya boqortooya Soomaaliya ka jirto Ajuuraanka kadib, tii galadiga markay timaado Balcadaa lagula diriiray Etoobiya, yaa la diriiray? Digil iyo Mirifle iyo in ummadii xilligaa la joogtaa la diriraysa Etoobiya. Ee 2006dii markay soo gashayna, maxaan ku idhahdaye, Baydhabo iyo Xamar inta udhexaysa Etoobiya 200 oo ural bay ku weyday. Ma adigaa la dagaalamaaye? Maraykankii xoogga weynaa oo Baqdaad burburiyey, Sadaam Xuseenna madaxa ka jaray, ninkii Carab ugu geysanaa madaxa ka jaray ayaa Xamar kula dagaalamaa tidhi, adigoo Soomaali oo idil iyo 3000 oo al-Itixaad ah oo 93dii Boosaasa kasoo baxsaday, kasoo cararay oo yimaadeen Muqdisho, Maraykan garab kugu siinay. Waxaa tiri Maraykan baa la dagaalamay oo Iraaq burburiyey, Afghanistan burburiyey, adduunka meel walba saldhig ku leh, Jabuutidan joogo, Kenyadan kuu joogo, Nigeria ciidan ku leh, meel walba kuu fadhiyo. Marka dadkan fiiri, wixii dantooda ay u arkaan haddii dantaasi loogu sacbitumu waayo, fashilkooda haddaad ku taageeri weyso, xili dadka ay ishaayaan ama ay cadow isku yihiin ay kugu shabadaynayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Strategy oo ah Puntland waa kay may ku degdegaan. Puntland maa lagu degdego? Ma Puntland lagu degdego? Caawa lacagaa lasoo sameynaya haddii la yidhahdo, wallahi oo bilahi Puntland way diidaysa, mana ka hadli kara asagaa maanta baryootamaayo. Intaasna waxaa noo keentay xildhibaano anaga Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo qaarkooda meesha iska fadhiyo oo mudubda beyna daalika ah oo maxaan ku yidhahdaa gabaldaya iska ah. Lafta Gareen ka soka anaga Koonfur Galbeed ma soo marin, markii laga reebo Shaargaduud iyo kooxdiisa kale meesha wada joogtay, Ilaah u naxariiste, xilligii hogaamiye ku-xigeenyada. Marka laga reebo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen maanta ninka adag oo kaxniya adag anagu meesha ma soo marin. Haddii Lafta Gareen waxay ayaga ku necb yihiin ayaan anagana ku jecelnahay, taasaan anigu aaminsanahay. Haddii Soomaali ay isma quuninayso, Isaaqaa Dhulbahanta maquunin waayey. Hadday Soomaali ay ismaquuninayso, maxaan ku yidhahdaa, Habargidir Majeerteen maquunin weyday, Majeerteen baa Habargidir maquunin waayey. Hadday Soomaali ay ismaquuninayso.
Waa kaa, maxaan ku yidhahdaaye, Shiidle iyo reer Shabeelle iyo Makane ee Jowhar iyo Boodooy degan ayaa Maxamed Muuse Abgaalka Jowhar ku gumaysan kari waayey. Soomaaliya waa isbaranaysaa, xageen kaa helaa gobonnimo, waa isgarabyaa ay sheekada noqon doontaaye. Etoobiya Soomaaliya cadow way u tahay markay Soomaalinimo jirto, laakiin markay jirto danteeda qaaska ah iyo fashilkaygaan ku qarnaa, Etoobiya aniga cadow iima noqonaysa. Xasan meeshuu ka keeni kara ha ka keeno. Soomaaliya waa isbaranaysaa, birtaan labada leefayaa dee, ustaad.
Waay, marka adigu waxaad leedahay Xasan ciidamada Etoobiya keligeed ha iga baxaano, kuwa Admista kalena ha joogaano, uma samaynayaa leedahay wadaniyad ee wuxuu doonayaa in stateka Mayland iyo Digil Mirifle iyo dadka la degan uu ku qabsaduu doonayaa, saasaa leedahay.
Haa, waxaa kaloo jirtan Soomaali rabaa inaan u sheego. Ninkii Axmedow ah wuxuu ku yidhi 2000 oo askari ayaan keenayaa oo boolice militaria iyo Danab isugu jira Kismaayo, eelaboorkii degedda igu soo wareeji. Wuu ka diiday Axmed Madoobe eelaboorkii degedda igu soo wareeji. Axmedowna wuxuu yidhi Koonfur Galbeedna degedda Baraawa ay dhagax dhigataye, dekedaha Baraawa iyo marka lagugu soo wareejiyo, midda Boosaasana ha lagugu soo wareejiyo, kadib ayaan anigu wareejin doonaa. Ciidanka adiga aad leedahayna waan keenayaa, Jubbalandna, Koonfur Galbeedna geey, Puntlandna xerooyinkii hore ee ciidankii militariga dib ha uu soo celiso oo ciidan geey oo xoogga dalka ah, maamul goboleedkeedana ciidan la yaqaano oo maxaan ku dhahaye oo maamul goboleedkeeda laga soo xulaayo oo lixda maamul goboleed. Teeda kale wuxuu yidhi ciidan booliis ah waa inaad geysaa maamulka Khaatumo State, maadaama meel dagaal uu ka socda ay joogaan, maamul goboleedyada kubada mid ayuu yidhi ciidanka. Marka siyaasadaasi xaggeedana waa isku qabsadeen. Marka in guarantee I have no doubt that in yani ay jiraan, maxaan ku dhahay, Lafta Gareen waa tii adiga ogeed habeenkii khudbada Deni caleemasaarkiisa markii la iskugu tagayay, siduu Deni uu soo laabtay Koonfur Galbeed anigana ii soo celiyuu yidhi. Xasan khudbadda markuu ka daba qaatay wuxuu yidhi ninkii soo noqonaya ha soo noqdee, doorashada leh hala hagaajiyo. Mise been baan sheegayaa? Mise been baan sheegayaa?
Nacam.
Xasan khudbadda wuxuu yidhi soo noqosha ma xumee, doorashada leh hala hagaajiyo. Taasi waxay ahayd adiga aniga kuma doonaye, maskax isu yeela weligaaga weligaaga. Ani Xasan wax walba afkii ka soo baxa Koonfur Galbeed il gaar ayaan ku hayaa. Habeenkii Lafta Garan uu yidhi anigii Qoorqoorna na soo celiya een ogaada, Xasan Sheekh baa waxaa ka qaatay khudbadii ka daba qaatay. Wuxuu yidhi ninkii soo noqonaya ha soo noqdee, doorashada leh hala hagaajiyo. Taasi waxay ku tusaysaa doorasho anaga aanan maamulaynin, aanan anagu ogoleen, ey anaga aan wadan meesha aan soo fariisanaynin, nin noo sujuuda aan meesha imaanaynin. Haddii ay meesha ka dhacayso, anaga waxaan samayn doonnaa Etoobiya ayaan meesha ka saari doonaa. Hadda waxaan kaloon kuu sheegaya, haddaa maqasha haddii kale, beesha caalamka waxay ku tidhi waxaad gashaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, gal afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka beejkiisa gal, Anton ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka si toosa Xasan uu soo wacay. Waxaa la isku haystaa ciidanka Etoobiya qolada bedeli lahayd. Doqonnimo u cayaaray. Hadduu dhihi lahaa ciidamada frontlineska ah ama ciidamada safka hore ha lagu bedelo, ha iga baxaano Tanzania iyo Ugandes iyo ciidan Turkiya iyo Jibuutiyan ama Jibuuti ha laga saama Eritrea, yani ciidan Turki ama Tanzania iyo Mozambique iyo ciidan ka socdaano iyo Nigeria oo UNOSOM la yidhahdo oo police UNOSOM ah, ilaa ciidankeena dardargelinta dhismaha dib loo maxaa ciidan la dhisaa asagaaba dhameeye. Hadduu dhihi lahaa dood adag bay u noqon lahayd. Keliga Etoobiya uu la soo boodi asagoo Kenya hadda dhul laga sii aan ognahay, Kenya aan soo hadal qaadin weliba aan ognahay Kenya 2008-dii amnigeynaan u baqaynaa kusoo gashay Soomaaliya ayadoo gudaha ku jirta ay ka mid noqotay, maxaan ku dhahdaye, ciidanka AMISOM magaca loogu sameeyey. Itoobiyana Sheekh Shariif markuu ka saaray waxay soo gashay Etoobiya ayadoo AMISOM bay Etoobiya soo gashay. Kuwii ayagoo AMISOM aanan ahayn Soomaaliya soo galay iga saar ma dhahayo. Bal fiiri qabyaaladda, bal fiiri cadowtinimada Koonfur Galbeed uu jilayo. Kenyaatigii dalka xoog ku soo galay oo Axmed Madoobe anigoo meed sitaan Kismaayo soo galay ku hayay, Kenyaatigii ay garbinayeen ayaa maanta uunan ku oran karin Kenya ha iga baxdo. Etoobiya oo dalka ka baxday, laakiin mar labaad markay soo noqonaysay ayadoo AMISOM ah dalka soo gashayn, wuxuu leeyahay ha iga baxaano. Fartaa geli dhedhamiyay tirahdaa Raxweyn, fartaa geli oo dhedhami. Taasi waxay ku tusaysaa Kenya xalaal bay ii tahay, dhul baa la iga siiyey, qaadkii ayaa ii shaqeeya, xaasaskaygii familkaygii ayaan ku biilanayaa, tagsiyada Xamar ka shaqeeya anigaa iskale, bajaaj B iyo E ayaan samaystay, wasiirka arrimaha dibadda waa aniga, wax walba anigaa cunaya. Kursigii wasaaraddii hadda aan gabadhii Isaaq u tartamaysa ka noqaa la yidhi, kursigii gabadhii Majeertaanka ka noqaa la yidhi. Tanzania gurigii ayaa dhul ayaa laga samaystay, maxaan ku dhahay, hotelkii waa iibiyaa la yidhi. Amnigii Turkiga Soomaaliya ka dhexe imaanada lagu wareejiyey.
Galxat iyo Masagaway iyo Bargaan iyo meesha la yidhahdo Ishaag iyo Xaradheer, dhulkan Xaradheer ciidankii ayaa lagu fashay, way ku baaba'een. Weerarkii ugu horeeyey xerada 77 oo ku dhacay, laisku dhex qarxiyey. Maanta waxaan oo dhan waxaan soo qabtay uu sheegay oo dhanna baraha bulshada dib loogu soo celiyey, falalkan maanta uu ku faaray oo dhanna Farmaajo ku wada wareejiyey. Marka fashilkii uu asaga dadku u jilayey iyo masjidkii laga soo dhex qaylinayey ayaa been noqotay. Marka Ethiopia ha iga bax hadduu leeyahay, waxaa wanaagsanaan lahayd inuu yidhaahdo all the front lineska waa inay iga baxaan Kenya, Ethiopia. Kenyaba kugu dhaweed, Kenya ugu dhaweed Xasan oo ayagoo aan AMISOM ahayn dalka wuxuu kusoo galayo oo soo talaabsaday Libooya, Kenya, Dhobley soo talaabsaday, Greeley, Elwaqi, dhulkan ilagta yimaaday, Kismaayo xoog ku soo galay. Ayaga Xasan Turki iyo Ibrahim Dawid ahaa, maxaan ku dhahaye, xilligii aan isbahaysigii markuu burburay isbahaysiga la dhihi jiray Xisbul Islaamka, Kenyadii dalka markay soo gashay kadib amnigeen darteeda uu soo galay ku andacoon jiray, yani ku andacootay ayaa maxaan ku dhahay kadib AMISOM laga dhigay. Ethiopia oo dalka kusoo gashay magaca AMISOM ha iga baxaana. Taasi Muuse Biixin loolama jeedo, waa been, sababtoo ah ereygii Puntland uu ka yidhi habeenkii caleemasaarka Mr Deni uu yidhi ee ahaa ninkii raba ha soo laabtee, doorashada ha ku soo noqdee. Aniga Xasan ahaan waxaan soo jeedinayaa, maxaan ku dhahaye, doorashaduna hala hagaajiyo. Dadka dadkii maaha, sanadka sanadkii maaha, Xamar xamartii maaha, qarniga qarnigii maaha, bishi bishii maaha, war maalinta maalintii maahan. Soomaaliya way isbaranaysaa. Horaan kugu sheeg, waxaan ku dhahay beesha Jareer Weyne, Jidle iyo maxaan ku dhahay nimanka la yidhahdo Jidle aan dhihine, nimanka la yidhaahdo reer Shabeelle iyo Makane ee Jowhar jooga ayaa Warsangeli iyo Maxamed Muslime la yidhahdo Abgaala xoog kuma quunin waayeen. Waxay tageen khilaaf iyo mustaxiil 2000 BKM intay soo qaateena cidabta la barayo. Maanta waa ka gudoomiye ku-xigeenka gobolka ay haystaan iyo gudoomiyaha degmada Jowhar. Soomaadan garan saaxiib, dowladnimo iyo lagu soo shaar bedesho waad shaar bedelinaysaa. Reerkan waxaas way ku dheerayaan, wayna yaqaanin Xasan inuu madaxweyne Soomaaliyeed yimaado uu ahaado ummaddaa wada jecleed uu Xasan inuu isbedelo. Waxaan isleeyahay anaga 10 sano khibrad buu haystaayo, inkastoo nalaka adkaaday 10 sano, 5 sano hore, 4 sano iyo xoogaa hore iyo 5 sano Farmaajo joogay, khibrad buu haystaa, wax badan ayuu iska bedeli doonaa. Wax walba wuxuu ka dhigay hadda anii hawaay ishaay anii hawaay lankii lanka haawiya wax la yidhahdo isticmaalay oo ah fiiri. Wuxuu kaloo ciidanka ku sameeyey collective punishment uu ku sameeyey ciidankii, yacni ciqaab wadareed ayaa ku wada dhacay ciidanka, in yaroo asaga xigtooy u ah mooyaane. Markaad u fiirsatid xerooyinkii fashilada uu ka dhacay, weligaaga maaragtay askar Xamar ka baxayso, shidaalkooda la iibsanayo, gaariga inta udhexayso Basri iyo Alifo iyo Bagdaad iyo Bulershiiq dhulkan fariisanayo, shabaabkana bartaa uga imaanayo, ciidanka damta laga gedinayo? Weligaaga maaragtay askar saadkooda la iibsanayo? Weligaaga maaragtay askar bariiskii loogu talagalay Xamar aad ku dhex arkaysid? Weligaaga maaragtay askar cuntadii loogu talagalay iyo buskudkii loogu talagalay, caanihii suuqa Bakaaraha lagu kalluumaysanayo dad ay iibsanayo, weligaaga maku soo maray maaragtay? Marka waxaad moodaa ciidanka wuxuu ku sameeyey collective punishment wax la yidhahdo uu ku sameeyey ciidanka, ama ciqaab wadareed ayuu ku sameeyey Xasan. Xasanna ereygaas waxaan ula jeedaa cid igu beenin karta ma jirto. Aniga u hay nin walba WhatsAppka ugu soo dira asagoo leh aniga waxaan ka soo horjeedaa in ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Dadka aad uga soo horjeedaan kamid ahay uu yidhi ciidan xoog leh la dhiso. Aniga waxaas ma aaminsani. Itoobiyada maanta asaga uu leeyahay waa cadowgeena. Shalay adigaa Soomaali Galbeed intaa tagtay, adigii Mahad Salaadkaagii hore xilka aad ku wareejisay ood maxaan ku dhahay xilka aad ka qaaday nabad sugidda kuu fadhiyey, adaa idinkaa tagay Cabdiiley dhaanta lasoo dheelay, waxaad tidhaahdeen dagaalkii 77 qalad oo ahaa, Jigjigana waa dhul Etoobiya, anagana aan weli u naqaano Soomaali Galbeed ilaa iyo Shilaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jarati, ilaa iyo meesha la yidhahdo ii sheeg Dhagax Buur, ilaa iyo meesha la yidhahdo Walwaal iyo Wardheer, ilaa iyo Dirdhabi iyo Nageyle, ilaa iyo Harar iyo Habaas, dhul Soomaaliyeed inuu yahay anigu ognahay. Marka asagii shalay noocaas u hadlaya maanta Etoobiya anaga nooga dhigay wax kale maa Lafta Gareen ay u socdaan inay xilka karitaan ayuu rabaa. Etoobiya waa kaas waxay joogtaaye Kismaayo joogta. Axmedowna wuxuu ku yidhi degada maad rabtaa inaan kugu soo wareejiyo eelaboorka Xasan oo ahaa 2000 askarina Kismaayo maad keensanaysaa? Haa, mar hadday saas tahay maamul goboleedyadana geey 2,000 oo askari ah, weliba Qaatuman waa inaad geysaa. Qaatuma dee asaga maa geen kara, liajli wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahda Irir Samaale. Beentii Xasan asaga iyo Muuse Biixi isla og yihiin ayaa halkaa kasoo dhammaanaya. Dee askari Soomaaliya inuu geeyay Khaatumo Statena waxay noqonaysaa baabi'ii ugu dambeeyey ee Soomaaliya diidka Somaliland nimanka la yidhaahdo ayay meesha noqonaysaa. Beri haddii meesha ay soo weeraraan dee federaalka ka dagaalamaya. Taas lama tahay Xasan inuu kasoo horjeestay Muuse Suudi, wuxuu Muuse Biixi wuxuu dhoodhoobi jiray, taasay lamid tahay. Axmedowna wuxuu ciyaaray siyaasadda nimankan Waa niman Daarood ah. Adiga anigaad igu soo socotaa, waa ujeedaa, 14 sanaad joogtaad i leedahay. Sheekh Shariifaan la kowsaday, adigaan kula labaystay, Farmaajaan kula saddexaystay, maantaad soo noqotaan weli Kismaayo sii fadhiya, waan kugu wareejinaa. Laakiin maamul goboleedyada 2,000 askari geey, ka bilow maxaan ku dhahay Hirshabeelle, ka bilow maxaan ku dhahda Koonfur Galbeed geey, Puntlandna geey, Khaatumo Statena geey. May masuuroobays inuu Khaatumo State iyo Puntland inuu geeyo 2000 oo askari ah. Khaatumo State way ogolaan laheedo, laakiin asagaan rabin, wuxuu dhowrayaa lafta dhowr ludda dhowr wax la yidhaahdo, asagaan ogoleenba taasi. Laakiin Khaatum way rabtaaba ciidan lagu kordhiyo 2000 askari ah, federaalkan mushaarkooda uu bixiyo, ay nimankan maalinbo Ari Caddeeye iyo meesha la yidhaahdo banaanka Ari Caddeeye iyo Burc banaankeeda intay u fadhiistaan, eya calankii Talyaaniga dailala Maxamed Rasuul aad kusoo qorteen dejiya inay yidhahdaan, wayba jecleen Dhulbaanta. Dhulbaan dagaal iyo xabad loomaba bilaababo, waa albestaanka Soomaaliya. Intay xabad haystaan way kugu soo ridayaan reerkaas. Waa tii Goojacade ka dhacdeen markhaati wadanahay, laakiin kuma dhaco, ma geen kara Qaatuum 2000 oo askari ah, waa beentii. Laakiin tan Koonfur Galbeed haddaan kuu sheegaya, habeenkii Deni doorashadiisii, caleemasaarkiisii, anniversary halkaa ka socday, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Laftagarena, wuxuu yidhi anagana na soo celiya, sidii Deni loo soo celiyey ayaan rabnaa inaan soo noqono. Xasanaa ka daba qaatay, ninkii soo noqonaya wuu ku dhaga hadlay, ninkii soo noqonaya ha soo noqduu yidhi, laakiin doorashaduna hala hagaajiyo. Yaa hagaajinayo? Dee anaga waa yani interface waa inaan ku lahaanaa weeyaan, power share waa inaan ku lahaanaa, aadna la soo socodsiisaa guddiyada, anaga inaan keennaa awoodda, anaga inaan wax ku lahaanaa. Nin anaga aan rabna inuu meesha ka soo baxo, you have to be out, haddii kale sooma. Marka meesha ugu dhow aad wax kaga daaranaysa adigoo Muuse Biixi waa inay isla hadlaan. Waa laga yaaba uu yidhahdo Muuse Biixi miyaha nin Koonfur Galbeed xukumaan aad iyo aad oga soo horjeedaayo xukunkiisana, ninkii xilka anaga aan ka wada qaadnay oon duulaanka aan kuwada ahayno Farmaajo la dhihi jiray yaa ayuu ninkan ka soo jeeda xukunkiisa oo taageeri jire, uu asxaab la ahaa jire. Waxaan kugu marmarsiyoonayaa in Etoobiya dalka ay ka baxdo, arrintii baddan uu ekaysiinaya, laakiin Saybaa iyo Bakool iyo dhulkan ay u banayso, kadibna aan ciidan federaalan meesha u geysto, xilkan awood kaga muquuniya, adiga ec salax. Hadduu run sheegayo waa kay Kismaayo ha geeyo, Qaatumna ha geeyo, Puntland ha geeyo, askartan ha ka baxda meesha la yidhahdo Beledweyne way joogaane, Jabuutiyaankan ha ka baxaan frontlines. Hadda Maraykanka wuxuu ku yidhi yaad ku bedelaysaa Etoobiya booskeeda? Waayaa la yidhi Etoobiya markay dalka ka baxday ayadoo AMISOM ay soo gashay, Kenyana ayadoo dalka gudaha xoog ku soo gashay ayay AMISOM ka mid noqotay. How ay suuragal ku noqonaysaa Etoobiya booskeedii? Gobolada dhan waa la soo laba maado inuu Shabaab lagu soo hubeen rabo, fashil siyaasadeed, shacabka ay kacaan oo Lafta Garan sanka laga qabsado, meesha uu ka baxo, shacabkii asaga ay iskaashadaan, kadibna Lafta Gareen shacabkiisaa saaray marmarsi in la yidhaahdo si goboladaas ay Shabaab u qabsadaan. Fahmaysaa macne? Ifahan ustaad, waxaan ula jeedaa meesha la yidhahdo Awdiinle, Bardaale, Biyooley, Tiyeeglow, Qansax Dheere, Xudur, ilaa iyo Moodo Moode, Doynunay, ilaa iyo dhulkan Yaaqbiri Weyne, Wallaweyn, dhulkan oo dhan lawada qabsado. Oo Wallaweyn Ethoobiyaanka maba joogan. Dhulkan aan kuu sheegay ilaa iyo xuduudka Gedo ay Shabaab gacanta ku dhigaan, Etoobiya marka ay ka baxdo, la yidhaahdo ninkii maamulka meesha jooga wuu ku fashilmay. Saa darteedii marka waxaan rabnaa inaan ka xurayno beesha caalamka. Waxaanu sheegaynaa ninkan doorashadan asagaa diidan, shacabkana way necab yihiin, si automatically meesha uga baxaa sooma wey Lafta Garan. Marka saa awgeediyo Etoobiya anaga noogu ekaysiinayaa lugahaayay deked ka rabtaa, saa darteed waa cadowgeena dalkaan ka saarayna. Shalay adigaa Soomaali Galbeed dhaanta kusoo cayaar, adigaa yidhi Ubba iyo Oona lafna waan dhiibaynaa, Jigjigana waxay ka mid tahay dhulweynaha Etoobiya. Xaggeen kaa helaa gobonnimo? Waa isgarabyaa. Aadna waan kuu salaamaya ustaad.
Waay, su-aalaan ku weydiinaya adoo raalliya Corneyle, ee marka laga yimaado Jigjiga teeramkii hore inuu dhiibay oo Etoobiya ay ka mid tahay uu yidhi, sidee isu qabataa madaxweynaha Soomaaliya ee erge Hawiye ah ayuu u diray Addis Ababa bilooyinka hor, isagoo yidhi Digil iyo Mirifle booskooda annagaa idiin gelayna, annaga aan wada shaqaysanno, dekadaha Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo kulli waan idinku wareejinaynaa iyo kuwa Somaliland, ee annaga nala shaqaysta haddaan Hawiye nahay. Erge noocaasuu u diray Addis Ababa, way ka diideen. Waxay dhaheen annaga Digil iyo Mirifland deris nahay, iyagaan heshiis nahay, iyagaan aaminsan nahay, idinka idinma aaminayna. Cad baa loo sheegay. Marka madaxweynaha Soomaaliya in uu beeshiisa Hawiye erge culus uu hoos ugu diro Addis Ababa, haddana ma arkayse uu yidhahdo Etoobiya waa cadowgeeni koobaad, sidee isu qabataa?
Etoobiya derisnimada ayada ay sheegayso maanta, Etoobiya Soomaaliya o dhan deris la tahay. Markii runta aan ka hadalno, dhankan suufka Jubbaland xaggeedii Etoobiya deris bay Soomaaliya kula tahay.
Marka labaadna Jantakundish iyo Feerfeer iyo Jantakundish meesha la yidhaahdo Beledweyne dhulkan xuduud bay kala leedahay. Goldogob oo Puntland ah oo maanta ka tirsan degma Puntland ka tirsan oo gobolka Mudug ahna Etoobiya deris bay kula tahay Soomaaliya. Dhankan Balanbale iyo Feerfeerna Etoobiya deris bay kula tahay Etoobiya. Dhankan Bakoolna Soomaaliya deris bay kala tahay oo dhulka Soomaaliya Galbeed ama reserve area Etoobiya deris bay kala tahay Etoobiya. Maanta markaad fiirisid dhankan Luuq iyo Doolowna deris bay Etoobiya Soomaaliya kula tahay. Marka Etoobiya xuduudda Soomaali Galbeed oo dhan meel walba way joogtaa, deris bay kula tahay Etoobiya. Galgaduudna deris bay kula tahay, Hiiraan deris bay kula tahay, Bakool deris bay kula tahay, maxaan ku dhahay, Gada xaggeedan deris bay kula tahay Etoobiya. Dhankan Suufka iyo Gada iyo Mooyaal dhankan Etoobiya isgalkana deris bay Etoobiya kula tahay. Marka wafdiga uu diray dana qaas eh saan kuu sheegayo waaye teydii aniga iyo qaaska ah. Haddii adiga aan kaa waayo, waxaan kugu shabadaynaa qolada aniga dantaydii fulin weyday, cadowgaygaan ka dhigaa. Cid walbana xilligaa u sacba tumaysa. Laba danaa isdul saaran, ustaad, waxaan kugu soo gabagabay laba dano, labada dano oo kale ah Lafta Garaanoon meesha la rabin kow. Lafta Gareen marka rabitaankiisa, Lafta Gareen marka inuu meesha ka baxo waxaa fududeyn kara Etoobiya inay meesha ka tagto.
Waay.
Waana kuu sheegay, Etoobiya tegitaankeedii waxay ku xiran tahay oo keliya siyaasad xumada maanta. Asagaa maanta isfashilay. Frontlineska dhan ha iga baxaan, walaa Jabuuti, walaa Kenya, walaa Etoobiya. Hadduu dhihi lahaa beesha caalamka maxaad rabtaa, boolis Tanzania ka socda iyo Nigeria ka socdo hayay yimaadaan iyo ciidan Turkiya iyo ciidanka aniga aan haysto intaan isku kabkabanaya ilaa ciidankayga igu dhisma ilaa doorashada laga gaaray, waa laga ogolaan lahaa. Laakiin su-aasha la weydiiya waxay tahay how Etoobiya oo markii hore xoog ku soo gashay xilligii maxaakiimta, kadibna Sheekh Shariif ka saaray, wadahadal oga baxday, mar labaad ayadoo AMISOM Etoobiya soo gashay iyo Kenya oo xoog ku soo gashay oo ayadoo dalka gudihii joogto le AMISOM laga dhigay, sidee yacni Etoobiya dalka looga saaraya? Kenya oo xoog ku soo gashay oo AMISOM ayadoo dalka ku jirta laga dhigay, sidee Kenya ku joogaysa? Su-aal baa la soo weydiiyey, jawaabna uu waayey. Marka wafdiga uu diray haddaan adiga kaaga jawaaban ama Soomaali haddaan u sheego, ogow dadka dowladnimada u yaqaano ku guri iyo ku gaari iibso, cid walbo adiga kaa hor timaadana ku shabaday magaca Shabaab ama cadow shisheeye ee dibadaha ah. Shisheeye haddii loo niikiyo qubu maanta joogaa niikiya. Shisheeye haddii maanta dad lagu shabaday, ayagaa maanta shalay Soomaali Galbeed u saxiixay, shalay ayagaa lahaa dad Soomaaliyeed oo 91-dii, 1977-dii iyo kasii horebo 70 sano dagaalamayay, oona laf la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed ama Ogaadenia la yidhaahdo, ayaa lagu yiri dhulkan waa dhul Etoobiyaan ah, Jigjiga waa dhul Etoobiyaan ah. Asaga iyo Cabdi Iley iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad ayaa shalay 2014 13-kii Jigjiga weliba Xasan uu qiray, uu yidhi dagaalkii la galay dagaal baadil oo ahaa oo xaqdara ah Etoobiya aan la galnay 1977-dii. Etoobiya waxaa maxaan ku dhahaye maanta shisheeye haddii qof dusha loo saarayo, Xasanaan dusha u saaraynaa. Teramka teramkii ka horeeyey saan hadda sheegayo, gabraa madaxtooyada u fadhiyo xor ma aheen. Teramka teramkii ka horeeyey hablahaynii Soomaaliyeed shir hadday iskugu imaadaan gabraa dhex fariisan jiray. Teramka teramkii ka horeeyey biskoolada madaxtooyada dhex geli jiray. Teramkii teramkii ka horeeyey bahdilaad oo weyn oo Soomaaliya weligeeda aan la geynin, gumaysigii Talyaani iyo kii Ingiriis lasoo arkay, kii Francesco aan soo marnaa lasoo maray. Adiga Xasan inuu hadla ma baahanbo. Marka wafdiga uu dirayna waa dan asaga rabo. Etoobiya danta way kasoo diiday. Marka me xageen ka bilaawna? Horta marka ugu horeysaa la yidhi garab iyo gaashaan oo maamul goboleed baad u baahan tahay. Doorasha qof iyo cod hadday noqonayso iyo doorasha dad badan hadday noqonaysabo, ninkan meesha ka rido, Axmedowan wuu ku daynayaa. Maxaan ku dhahay, Kenyan maxaan ku dhahay, dhul baa ku siisay, jaadkan waad u ogolaatay. Horta kan kasoo bilow Axmed Madoobe, Cali Guudland waa ina adeerkaa, waad isfahmaysaan. Kan Puntlandna wuu xanii adag yahaye, kaas wuu adag yahaye, si kale baad umaareen doontaaye. Laakiin kan Etoobiya adigoo ku marmarsiyoonayo dhulkii lugahaya ama baddii Soomaaliyeed bay qaadan rabtaaye. Laakiin ulajeedada iyo mishinka ugu weynna waa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeeda loo socdaa. Koonfur Galbeed gumaysi ma kalkaasho, gumaysi way la dagaalantaa Koonfur Galbeed. Haddii Koonfur Galbeed gumaysi aan la dagaalamaynin, maxaan ku dhahaye, wixii dhacay waa la ogyahay. Gumaysi maba naqaano, mana urino, mana aragno. Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed, Kenya waa cadow Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed bay haystaan markii officially loo hadlo, Soomaalinimo loo hadlo. Laakiin markay timaado shalay aniga waan dhuudhuuqay, nimankan macaan bay ii ahaayeen, laakiin maanta dantaydaan ka waayey, fashilkaydaan ku qarinayaa. Adigana waxaan rabaa meesha inaan kaa rito. Nimanka amniga sugayo AMISOM ahaan ku joogan meesha waan ka bixinayaa. Anigoo xilligaan raba adiga inaan kaa rito ama Koonfur Galbeed loogu soo duulaan tagayo iyo degadan Baraabo lagu urinayo iyo dagaalkii daad u dambeeyey 3 isbuuc ka horna ka dhacay Baraaba iyo waxaan oo dhan soo noqnoqdeen, Lafta Garan adduunka kaloo lagu soo wadaaye. Shariif Xasan nin kasii liito oo kabaqaad aan keensanaynaa, laakiin inta Joogtana suuragal ma noqonaysee. Maxaan ku dhahay, daraawiishtaas oo isku haysto Ingiriiska hadda meesha jooga, tababarka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed uu siiyana meesha in laga bedelo oo Muqdisho eeridan loo soo dhaweeyo ama Shabeellada Dhexe la keeno, Cadal dhulkan la keeno. Qorshooyinkan ayaa ka socda ee dana Soomaaliyeed ma ahan. Muuse Biixi asagana waa saaxiib, way isla ogyihiin, habeen iyo maalin way wada hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehlusunna Waljamaaca oo ma arkayse gobollada dhexe sida Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Etoobiya ayaa hub ay ka soo qaadan jireen. Ma arkayse oromadii iyaga ayaa marka ka soo dejiyey markii RRda waa tii ay Baay iyo Bakool iyo Gedo dadka degan statekan ay ku dili jireen. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa iyagu markay Itoobiyaanka ay wataan aanay cadow u noqon Hawiye, laakiin marka Digil iyo Mirifle iyo dadka lamidka la degan ay wataan cadow ay u noqdaan?
Waxaan taasi aan kuu sheego, patriotism wax la yidhaahdo, patriotism wax la yidhaahdo ayaa jira oo ah wadaniyad. Nimankan fiiri, hal xaalaan caddaan ka soo qaadan karaa iyo Cabdiqaasim ay u diideen madaxtooyada inuu galo Xamar, guri ku yaalo degmada Hodana, xaafadda Taleex Siigaale ayuu guri ka kireystay Cabdiqaasim. Aan dhihi kara yacni wax qabadkiisa wax kama sheegi kari. Aadan caddaan soo qaadan karaa oo keliya inta madaxweyne ayaga soo martay. Shariifka waad og tahay, 3000 oo arday ayaa lagu tuhmayaa oo iskool dhiganayeen inuu ku tilmaamay inuu jihaad ugu baaqay, ayagoo markay baaba'een ardaydaasina Shariifka ugu dambeyntiina uu isku dhiibay Jendayi Frazer, naagtii la dhihi jiray kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hore 2006kii iyo 7kii, haweeneydii Afrikaanta ahayd, Black Americaanka ahayd, ayuu isku dhiibay. Sheekh Shariif markii Etoobiya dalka ay soo gashay, Afgooye uu maray, Mudul Baraawe iyo Baraawe ayuu maray, Kuturwaare iyo Sablaal uu maray, wuxuu sii maray dhulkan Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Kismaayo dalaq yidhi. Meeshaasi waa lagu sii duqeeyey. Nin la yidhaahdo Cutayba oo Murusade ahaa oo Shabaabka ka mid ahaa oo Godani iyo ninka la dhihi jiray Robow saaxiib la ahaan jiray, inkastoo ayagu ay dileen la yidhahdo maxaakiimta ayagaa bireeyay ninka la yidhahdo Cutayba, Sheekh Cutayba, laakiin Maraykan inuu duqeeyaa loo maleeyaa. Xasan Sheekh Shariifkii jihaadka ummadda ugu baaqay wuxuu isku dhiib Jendayi Frazer. Ugu dambeenna madaxweyne noqday. Ugu dambeenna waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuudaa bedelay. Marka wadaniyadda waxa la yidhaahdo markay kaa maqan tahay oo adiga keliya inta cimrigaaga ka dhiman reerkaaga Soomaali sidii inteeda kale dadkaagii ama reerka kula dhashay ama dad kugu dhow familkaagii Soomaaliya inay kasii muuqdaan hanti ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan, ciidan ahaan, magac ahaan, keliya wax aan cunno markay timaado yacni way kugu adkaanaysaa, marna kuma soo marayso wax la yidhaahdo ama armaa lagu arkaya. Qofka markuu xishoodo uu ogyahay adduunya inay kala badan tahay aakhira, inay badan tahay adduunya, aakhira inay kala badan tahay, aakhira badan, dib loo soo noqonaynin qofkii geeriyoodo, qiyaamaha labada tagayo, dibna adduun dambe uuna jiri doonin. Qofka markay ku jirto ama wadaniyad markay ku jirto, qofka wanaag markuu ku jiro, Soomaalinima markay qofka ku jirto ayuu xishoodaa, uu yidhaahdaa reer baad ka dhalatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 200 iyo xoogaaga doortay ma reerkiisa keliya, qabiilka Habiil la yidhaahdo ama Hiraab keliya ya miyaa doortay? Ma aaminsano afar shan beelood oo Soomaaliyeed Xasan inay codsiisa ma aaminsano. Xasan intuu waa ninkii meel la soo istaagay reerkayga siday uga maqnaan karaan uu yidhi siyaasadda inay reerkayga shani waxbana uma arko uu yidhi. Micnihii fulay fulay hantiisa fiiri, fulay hantiisa ma mooga, wuuse og yahay. Marka Xasan shalay dadka adiga aad sheegaysid Oromada Itoobiyaanka ila laan ay saaxiiba leeyihiin, anaga waan ognahay qaarkooda hubka ay ka soo qaadan jireen. Muuse Suudi uu ka mid yahay, Cusmaan Xaati Ilaah u naxariista uu ka mid ahaa, Cabdi Xasan Abaalqayd uu ka mid ahaa, Bashiir Raagi uu ka mid ahaa. War fiiri isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo maxaakiimtan ay u bixisay isbahaysigii la dagaalanka ashahaad, isbahaysigii ashahaada la dirirka Xamar, Maraykan iyo Etoobiya yaa hubka soo siina yay ahaayeen nimanka Etoobiya iyo Maraykan hubka ka soo qaadanay soomayan? Bashiir Raage Shiiraar, Botani Ciise Caalim, Cumar Filish soomayan, Maxamed Khayar Afra, Muuse Suudiyalaxo, Cusmaan Xasan Cali Caato, Cabdi Xasan Abaale Qaybdiid, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, ya Maxamed Khayar Afra, ninka la yidhahdo Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere. Miyaynan ahayn raggaan maanta? Miyaynan dad Habargidir iyo Abgaal miyaynan ahayn xilligaasi? Itoobiyada maanta hatay ugu shabadanaysa shalay adiga ninka hubka ka soo qaadan jiray iska badaaya adigoo hogaamiye kooxeede, adigoo dowlad ah oo kumeelgaarnimada laga baxay intaad u tagtayaad waxaad ku saxiixday Jigjiga inay tahay Soomaali Galbeed. Adiga ma cumul baa tahay maanta?
Ilowshaaga aawe? Waanu ognahay dan baad ka leedahay, dantaada oo ah fashilkaagaa batay, ciidankii way dhammaadeen, maamul goboleedada dhan way ku naceen, way ku necab yihiin. Waxaad rabtaa marka ninaad maamul goboleed aad soo dhisatid, adiga xildhibaana kuu soo saaray beri ka maalin, ama qof adiga aad wadatid, qof iyo cod haddii ay noqotona xisbiga ugu badan, shacabka ugu badan ama dadka badan oo meesha ka soo baxayo, nin yacni shacabka la hadli karayo, laaluush adeegsan karayo oo xisbigaagii cod siin karayo, beri ka maalin qof iyo cod mar saddexaad inaan soo noqodaay wuu sheegay, wuu caddeeyey. Marka dee Itoobiyadii shalay adigoo hogaamiye kooxeedadii ilma adeeradaada markay xamarku amarku taaglaynayeen iskama daayo, ma adigoo madaxweyne soo noqday 2012-kii 13-kii kumeelgaarnima aan ka baxnay ayaa Jigjigi intaa tagtad waxaad tiri Ogaadeen ninkii ka soo baxsada waa la dhiibayaa, UBO iyo Al-Shabaab iyo ONLF waa argagixiso, dhulkana Soomaali Galbeed lama yidhaahdeen waa dhul Etoobiyaan ah, waa dadkan waa dad Etoobiyaan ah. Adigaa yidhi Etoobiya shalay waad uniikinaysay, gooshaal baad u saaratay, caanageel baad soo cabtay, dhul Soomaali Galbeed anaga oo naqan adigoo joogo. Maanta marka Etoobiya qaraar bay kula noqotay, taasina Muuse Bixin weerar kulama ahano, wuxuu weerar kula yahay maamul goboleedyadii kasoo wada horjeestay, siyaasad kaloo cayaaraya, 2 sanaa u haray oo keliya. Saa awgeedii xaggeen ka bilaaba? Koonfur Galbeed noo nugule, aan isku dayno ninkaana ciidanka Ingiriiska uu tababaraan aan ka joojino, Etoobiyaanka meesha aan ka saarno, si Lafta Gareen goboladan shabaabka ay u qabsadaan, kadibna shacabka ay sanka ka qabsadaan, kadibna beesha caalamka aan sheegno ninkan daraawiishtii loo tababaray oo dhan, hubkoodii wixii oo dhan meel lagu mooga shabaabaa gacanta ku dhigay. Marka saa darteeda nagala shaqeeya ninka inuu meesha ka baxo, warqad ordaysoo loo soo diro la yidhaahdo waad ku fashilantay, xildhibaanada meesha yimaadaan lacag lagu xarqeeyo oo lagu shubo, kadibna nin Shariif Xasan ka sii liitay xilligii hore asaga uu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud meesha la keensado kabaqaata, degadan Baraawana warkeeda lasoo xiro, xaggeen kaa helaa gobonnimo waa isgarabyaa ay noqoto, madaxweynihii asaga bedeli doonana uu hadda io ko xaggeed wax ka bilowdaa uu ku jahwareer jugjug meeshaada joog lagu jiro. Laakiin Soomaaliya Abgaal ayaa beesha jiray weyne xoogku maquunin waayey, Habargidir ayaa Majeertaan maquunin weyday, Isaaq ayaa Dhulbaanta maquunin waayey, Hawiyana Digil Mirifle maquunin karo, Hawiyana Digil Mirifle ama Hiraabna Digil Mirifle xoog uma sheegan karo, inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan oo maanta Xasan mucaarad ku ah Hawiya, laakiin Dhulbahante waa la maquunin waayey. Nimanka la yidhahdan ii sheeg Shiid la yidhahda Shabeellana waa la maquunin waayey, Abgaal wuu maquunin waayey Shabeellada Dhexe, Gooja Hadda wixii ka dhacay waad aragtay. Abgaal Majeertaan iyo Habargidirna way ismaquunin waayeen, Leelkasa iyo Sacabka way ismaquunin waayeen. Soo maad garan? Maanta waa reer Dalal iyo niman dir baa ku diriraya Galmudug, Cabudwaaq iyo Heriida way ismaquunin kari waayeen. Dee Hiraab amba Habiya haddii lasoo qaatana Digil iyo Mirifle oo 4 milyan ka badana ma maquunin karaan. Mar labaad ma isbaranna adeer, nin fashilkiisa ku qarinaya meesha loo socdana waa Lafta Gareenaan ku dhahay.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, Cornel Geelle, waayo arag baa tahay, Hawiye maxay ku naceen Lafta Gareen?
Baadida markay gacantaada kugu raagto inaad adigu leedahay ayaad moodaa. Waxay arki jireen nin kabaqaad ah oo xafiiskiisa uu yahay, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, boorso. Shariif Xasan aan ula jeedaa anigu, qofka dhabarka kama toogto, wuxuu yahay runta ka sheegaa. Waxay arki jireen Koonfur Galbeed oo kala daadsan, waxay arki jireen Koonfur Galbeed oo wixii oo laga samaysta, waxay arki jireen Koonfur Galbeed oo, maxaan ku dhahay, dad nabad jecel waay, dad nabad jecel waay, dad nabad jecel waay. Nabad yaan rabin? Yaan nabad rabin asi? Yaan nabad rabin? Maqaayadan Xamar ay ka furteen iyo hoteladan, haddii dagaal sokeeya hadduu qarxo, ay xabadda intayn Bay Bakool isla gaarin oo siinkareer ka bilaabato, ninba ninkii u dhow buunta qiyaama la wada yeeriyo oo dowladnimada laga tago oo Shabaab dalka wada qabsado oo nin walba qabiilkiisa dabada la galo, dee Xamar hoteeladani waxaan ma dhisnaanayaan. Booska maanta la iibinayo 50,000 wuxuu imaanaya 11,000 ama 5,000 uu imaanaya ama 3,000 ama $1,000 uu imaanaya. Yaan nabad rabin asi? Marka waxay ku naceen aan kuu sheegaya Lafta Gareen, Lafta Gareen ereygaa ku naceen aan kuu sheegaa, hadalka ma kuu badinayo. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay socotay, anigoo 20 jir ah isbaara aan diiday, anigoo 50 jir ah cidna kama qaadanayo. Ma xasuusataa ereygaas?
Ereyga isbaaradaa dhibay miyaa marka iyaga?
Ereygaasi haddaad xasuusatid, ereygaasi keliya ma quseeyo, ma quseynin Maxamed Xuseen Rooble baahana ma quseynin. Wuxuu quseeyaa kan dhashay shalay, kan maanta jooga, kan madaxweynaha ah, kan beenta iska dhaadhiciyey, kan danaha gaarka ah kale Koonfur Galbeed. Adeer, waxay rabaan nin birika maalinna haddii qof iyo cod ay noqoto oo teendhadii way noo suuragelin weysay qof iyo code, teendhadii aan ku noqonaynaa la yidhaahdo, Xildhibaano u soo saaro kabaqaad ah oo maxaan ku dhahaye Koonfur Galbeed wixii rabo, kadibna ugu dambeyn ogolaada Baay iyo Bakool in kaligooda ay gooni u go'aan, ama Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hooseba isku xirnaadaane, madaxweyne ku-xigeen meesha uu ka soo baxo oo nin Hawiye ah la siiyo, ayagoon aan ognahay sideedda degmood ee gobolka Shabeellada Hoose degma ay xukumaan maanta aynan jirin, ee ha noqoto Afgooye iyo Sablaale iyo Kuturwaarey, Baraawe iyo Qoryooley, Marka iyo Shalambood, meesha la yidhaahdo isheeg Awdheegli iyo Beriire, ilaa iyo meesha la yidhahdo isheeg degmada Daafeed ama Wallabeen, degma maanta ay ku magacaaban yihiin, ay guddoomiye ka yihiin maanta aynan jirin. Haddana iskaga riyooda inay madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ay ka qaataan. Aynu ognahay Baraaw inuu Tuni ku magacaaban yahay. Saddex maadaa loo wataa Lafta Garan, wax kale looma watee. Waxay u wataan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay u wataan saddex arrimood: kow, madaxweyne ku-xigeen inuu meesha ka soo baxo; laba, nin kabaqaata inuu yimaado dantooda u fuliyo; saddex, degadan Baraaba hadday caasimad sii ahaanaysan ayaga ay gacanta ku dhigaan oo wixii rabaan ka samaystaan. Warka waa intaas oo keliya, nothing else more. Marka erayga aniga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, wixii reer Hiraab ay Lafta Gareen ku naceen, annagana Lafta Gareen aan ku jeclaanay. Xaggeen kaa helaa gobonnimoy? Waa isgarabyaa.
Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose aad tilmaantay, haddii Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal ay guddoomiyaal ka yihiin, maanta Hawiye aan guddoomiye ka ahayn 30 iyo dhowr sano ay xoog ku haysteen inta badan, sidey ku sheegan karaan marka inay Shabeellada Hoose 70% ay leeyihiin haddii la xisaabtamo juquraafiga dhulka?
Beenlow baadidiis lama helo ay Soomaalidu tidhahdaa. Ninka beenlowga ah baadidiisa lama helo. Waxaan ula jeedaa taasi, horena waan kugu sheegay, baadida hadday kugu raagto inaad adigu leedahay ismoodaa. Mooryaannimo ay ku joogeen ninka la yidhahdo Yuusuf Axmed Siyaad Indhacadde markuu joogi jiray gobolkan, Nuuri Cali Faarax ninkii farabadna uu haysan jiray degmada Daafeed, Xuseen Wehliye Cadow Cirfo uu haysan jiray Afgooye, waad ogeed. Sidaa awgeedii marka waxaa ka dhaadhacla oo ka dhaadhicila ila alaana niman Digil iyo Biimaal la yidhahda ama Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ayaa gobolkan degmooyinka dhanba ayagaa ku magacaaban oo dowladnimaaba la aaday oo hogaamiye kooxeedyadii way soo dhammaatay oo degadii Baraawa ayay dhagax dhigteen oo haddana caasimadii Koonfur Galbeed Baraawa ay ka dhigteen oo madaxtooyadii iyo xeebtii biyaha way isgaraacayaan. Intaasi way qaadan laayihiin oo waxay isweydiinayaan how ay yacni suuragal ku noqotay in Koonfur Galbeed ay Baraawe, nimankan Raxweynta ah siday Baraawe ku lahaan karaan horta ayaga, nimankan Digilkaana siday meeshan ku yimaadeen, shalay anaga dhulkaan haysanay. Waa run, waa run, waa run. Wallaahi Ilaahaygii idilaayo oo i nooleeyaan ku dhaartee, qabrigii isoo fariisinaya, su-aal i weydiinaye, malaa'igtiis iisoo wakiishanaye, Nabi Maxamed diinta uu soo wakiish sal Allahu alayhi wasalam ku dhaartee, marna kuuma ogolo nin shalay adiga kugu bartay, maxaan ku dhahay, reer nabad iyo wax noocaas ah. Waxay aamin laayihiin Baraawe oo Tuni xukuma, Marka oo Biimaal xukuma, Awdheegli Beriiro oo Begadi xukuma, Qoryooley oo uu joogo niman la yidhahdo Gara ay xukumaan, Afgooye oo Geladii guddoomiye ka ah, Wallabeen oo Shanta Caleemood oo xukumo, Kuturwaanay Sablaalo oo Jidi iyo Tuni ay xukumaan, Janaalo oo Biimaal uu joogo ama Jidi ay joogto, ayay aamini laayihiin. Koonfur Galbeedna inay noqoto caasimadeeda Baraawo, degadan la dhagax dhigan, way aamini laayihiin. Waxa uu soo labeeya ma ninkii anaga nagu yidhi shalay 20 jir baan isbaaro ku diiday, maanta 50 jir ma qaadanayo, inuu mar labaad nagu soo laabto, ciilka uu noo qabo, kadibna ama Farmaajo inuu nagu soo celiyo ama nin kale oo Farmaajo ka daran inuu codka siiyo oo xildhibaanadiisa ku amro, amba naga soo horjeestaba qofkii cod in loo gudbo inuu ka soo horjeesto oo uu nagu qasbiyo birika maalin teendhada in loo laabto si uu u aarsado 15-kii May wixii dhacay iyo gilgilkan asaga aan gelinay. Waxaas dhan ay ka baqayaan oo Etoobiya loo leeyahay dalka ka bax, oo maxaan ku dhahay si degmooyinkan iyo tuulooyinkan Al-Shabaab u qabsadaan oo kadibna shacabkii Lafta Gareen leestuso, kadibna meeshii la keensado kabaqaad madax salaaxiidka ku qosla ee yesman ah, madaxweyne ku-xigeenna ogolaada, degada Baraawana ayaga loo saxiixo, waxay rabaana ka samaystaan. Xageen kaa helaa gobonnimo? Waa isgarabyaa.
Marka ee Hawiye iyagu ma ogola miyaa dadka Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan oo dhulkooda maamusha oo quwad leh oo dekada leh? Maba ogola miyaa marka iyaga?
Ma ku ogolaanayaan. Waxayna kuga ogolaan karin waxa weeyaan Lix gobol adigoo shalay ninka maanta joogaa Koonfur Galbeed kala jaray, madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed lixda gobol Maxamuud Sayid Aadan waa nin Mareexaan ah.
Sabab?
Okay, Ogaadeenna weyse, Ogaadeen iyo Raxanweyn iyo Mareexaan lixdan gobol iyo Soomaalida la degta, Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan guud ahaan, laba saddex degadood bay gacanta ku dhigi lahaayeen, tii Marka iyo tii Kismaayo, tii Baraawe. Madaxweyne ku-xigeen marna Mareexaan ha noqdo, marna Ogaadeen ha ahaado, ama Koonfur Galbeed saas oo madaxa iskugu jirto oo laba beelood wada degan, Digil iyo Mirifle majority ha noqdo ama maxaa. Waana run, sababtoo ah Saakow maanta 90% kaligaagaa degan, been kuuma sheegayo. Waxaad ka soo gashaa Luuqii Doolo. Haddaba guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland yuu yahay? Waa nin Raxweena, been baan sheegaya. 12 xildhibaan waad ku leedahay, wasiiraad ku leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbalandna waa nin Raxweyn. Xagoo ka soo galay? Markaan saan u hadlayo ulama jeedo qabyaaleed. Marka adigoo lix gobol shalay uu dabaaldegaya, Daaroodba garabkaaga taagnaa, ama nin madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan, ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah Jubbaland ayaa shalay Baydhabo madaxweyne ku-xigeenka ah xilligii Madoobe Nuunow. Yaa ku dhabar jebiyey? Waxaa ku dhabar jebiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud taramkii hore. Marka siday kugu ogolaan karaan hal maado ubadi, ustaad? Tan ugu muhiimsanaa waxay tahay ayaga maanta Lafta Gara inuu joogo kow, ama inuu soo laabto labo, ama nin yes man in la keensado saddex, yeskaas maanna kadibna uu madaxweyne ku-xigeen u ogolaado afar, Baraawe inay caasimad sii ahaata shan, degada Baraawana inay sii shaqayso lix. Inta markaan kuu bandhigo, kuu miiska kuu soo saaro, laba qodob ugu muhiimsan ayaga. Kow, Lafta Gara inuu meesha ka baxo. Laba, Etoobiya inay meesha banayso, Shabaab meesha ay qabsato. Liajli Lafta Gareen haddii Etoobiya ayadoo joogta ay la diriraan xataa, wuxuu yani la Etoobiya hadday baxdo xataa, fiiri, Etoobiya oo joogta Lafta Gareen hadday la diriraan, xilka aan isku dayna inaan la dirir hadday timaado xataa, Etoobiya uu soo kaashanaya ay leeyihin. Marka by hook and crook, gar iyo gardaro, waxay Lafta Gareen awood kuma quunin karaan laba maado. Haddii degmooyinkaas ay dowladda ciidan ay geyso, Shabaab si gacantooda looga badbaadiyo, Lafta Gareen waan kula dirirnaa, ciidankeenaan kula diriri karnaa. Kow, miiska uu saaran yahay. Laba, tan labaad, optionka labaad ayagu ay aaminsan yihiin kula dirirayaan waxa weeyaan Lafta Gareen in Etoobiya markay baxdo, Shabaab meesha qabsado, shacabka lagu kiciyo, degmooyinkaasi gobolkaas lasoo qabsado, gacan kugabad uu noqdo, stress lagu furo, shacabkii asaga meesha ka kacaan, xildhibaan walbo Qansax Dheere midka kasoo jeedan mucaarad ku noqdo, Buur Hakaw kan kasoo jeedan mucaarad ku noqdo, Buur Eyle kan kasoo jeedan mucaarad uu ku noqdo, kan maxaan ku dhahaye kasoo jeeda Tieglona mucaarad uu ku noqdo, kan Bakool kasoo jeeda mucaarad uu ku noqdo, xildhibaanada oo dhan nin walba deegaankiisa mucaarad uu ku noqdo. Xildhibaanada cusub oo Koonfur Galbeed loo sameynayana ayaga ay gacmahooda kusoo hulaan, ayagoo dowladda yani kaashanayo Xasan Shaqi kooxdiisa, nin yesmanan saas lagu doorto.
Waay, marka marka Lafta Gareen waxaa laga baqayaa marka ugu horeysa isbaaradii macnihii uu diiday in statekan dekadihii uu furo, mooryaantana macnihii uu soo shabiyo.
Ustaad,
Cabsida waa taas. Midda labaad, ma arkayse 77da xildhibaan oo meesha lagu soo qoraayo ayay u tartamayaan oo waxay rabaan in cabsi waxay qabaan Lafta Gareen haddii kolley teendhada la aadi doonaa ma arkayse 77daasi oo doorashada jaangoysa go-aankana iska leh in macnihii teendhadii marka la isugu tago Lafta Gareen Farmaajo uu soo celiyo ama qof kale oo wadanaya uu ku bedelo Xasan. Taasna way ka cararayaan oo waxay doonayaan 77daasi in iyagu qof yesmana intay geeyaan ku tasarufaan, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflana dhulkiisii ay ku qabsadaan. Macnihii taasaa ugu muhiimsan soo maan?
Ha, waa run, taasaa ugu muhiimsan inay saas ku qabsan. Haddii Etoobiya ay u suurageli weyso Lafta Gareen si walba meesha uu uga baxo, inay wax walba malaayiin dollar ay u adeegsadaan, bilika maalin teenadaa loo socdaaye, si Lafta Gareen uuna u aarsan, Farmaajona uuna ku soo celin, ama nin kaloo wadani ah si uu Xasan uga aarsado gilgil, maadaama ay geliyeen uu ku dhaga hadlay, yani caleemasaarkii ninkii ahaa ii sheeg, caleemasaarkii ii sheeg, ninkii ahaa magaciisii Deni, caleemasaarkiisa markuu yidhi Lafta Gareen anigana hala ii soo celiyo, saaxiibkay Qoorqoorna hala soo celiyo, markuu yidhi, waa tii Xasan khudbada uu qabsaday uu yidhi ninkii soo noqdaa ha soo noqdee, doorashaduna hala hagaajiyo. Wax kale maahan, qofka markuu qaldan yahay waqti layskagama lumiyo. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Non perdere tempo con la persona sbagliata." Waa taqaanaa con la persona sbagliata. Marka wax kale ma ahano, Xasan Lafta Gareen wuu yani wuxuu u yahay leebka koowaad meesha u fadhiya, sababtoo asagoo mucaarad ah ayuu ka naxsaday. Muxuu yidhi?
20 jir aan isbaaro ku diiday, 50 jir ma qaadanayo. Xasan oo Farmaajo mucaarad ku ah, Xasan Lafta Gareen saas buu yidhi. Marka ninkii shalay saas u hadlaya maanta weli joogo, adiga gooskaaga maka yani ma u dulqaadan karta adi taas? Yani ma sameynad adigoo madaxweyne ah oo shalay mucaarad adigoo ah nin kaa naxsaday, birina haddii teendhada la aado, ninkii shalay adigoo mucaarada kaa naxsaday, ciilna kuu qabo, aad gilgishay, isku daydayna inaad mucaarad u samaysto hubaysan, Baydhabana shaqaaqa ka dhacday, ma Xasanoo kuu samaynaya biri teendhada haddii la aado? May, Lafta Garena Xasan ima samaynayo uu leeyahy. Ninkan dariiq walba uu ku baxayo waa inuu ku baxa, ama Shabaab aan ku kicno, Etoobiya aan ka saarno, ama maxaan ku dhahay doorasha qof kala yimaada oo madaxweyne ku-xigeen aan meesha ku helno, degadan Baraawana ninaan anaga ahayn uuna maamulin, Koonfur Galbeed iska ahaataa midaan horey gadaal usii marno. Koonfur Galbeed degma maanta ay xukumaana ma jiro reerka asaga uu ka soo jeedo.
Waay saarista Saarista Lafta Gareen nafsadeeda, Xasan iyo Hawiye Lafta Gareen ma ka saari karaan Baydhabo?
May, hal maado haddii Etoobiya marka laga tago, Etoobiya waa ciidan shisheeye, waa run. Hal maado haddii ay jaanis ku helaan, haddii ay jaanis asaga dhankiisa laga helo, dhan walba ha noqoto jaaniskiisa, ha noqoto tanaasul yar hadduu ka sameeyo is yidhaahdo oo ah dhanka guddiga doorashada, oo ay noqoto dhanka maxaan ku dhahaye sirdoon, amba hadday noqoto dhan maxaan ku dhahaye maaliyad dabagal aan la samayn, amba hadday noqoto diyaar dad lagu soo shubo, sorry, ama ha noqoto dhan maxaan ku dhahay adi infrastructure, wax walba dhan walba ha noqotee, haddii fail infrastructure haddii laga helo oo fashil ah ama jiljileec dhankiisa, ana isma lihi Shabaabaa loo soo kaashadaa ayuu xilkiisa ku weynayaa oo shacabkaa lagu kicinaya ayuu xilka ku weynayaa. May, suuragal maaha. Etoobiya xaggeedana suuragal maaha. Hal maaday suuragal ku noqonaysaa waa haddii tanaasulaad laga arko iyo jiljileec. Jiljileecna waa meesha keliya siyaasiga uu gacmihii isku toogta, waayo siyaasiga asagaa istoogta, siyaasiga badanaa asagaa istoogta, wuxuuna isku toogtaa siyaasiga markaad u fiirsatid, sababtoo ah maalintii doorashada Lafta Gareen ay dhacaysay iyo maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa ay dhacaysay iyo dagaalkii Baydhabo ka dhacayay markaad usoo qaadatid, fiiri, Farmaajo waa run asaga iyo Qeere Lafta Gareen meesha way keeneen, laakiin Lafta Gareen ka hor annaga yaa Shariif Xasanna baray, meesha noo keenay. Digil Mirifle ha ogaadaane, Shariif Xasan yaa noo keenay annagoo lix gobol madaxweynaha Digil uu yahay, madaxweyne ku-xigeenna Digil Mirifle madaxweynaha uu yahay, Madow Nuno madaxweyne ku-xigeen nin Daarood uu yahay, oo lix gobol yaa noo keenay? Xasan baa noo keenay oo burburiyey. Danta uu kalaana waad aragtay, waad ogeed. Okay, ninkii meesha maanta, ninkii maanta Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku-xigeenka ah. Marka Lafta Gareen in asaga dhankiisa uu ogolaado odayaal iyo wax loo soo diro iyo maxaan ku dhahaye fashil diyaarad boorsa Samsanaad lacag lagu soo shubo, ama xawaaladahan Baydhabo ku yaalo ee lacagaha faraha badan keedka ay hayiin oo Muqdisho loo soo dhigo saas u qaata la yidhaahdo, oo amnigiisana uu noqdo amni asaga gacmihiisa ka madax banaanaado, ama maxaan ku dhahaye Etoobiya lala soo heshiiyo, hal maado idin suuragal waayo. Haddii Xasan Etoobiya waxay rabto uu ogolaado, Etoobiya uu la soo heshiiyo, amniga doorashada iyo guddiga Etoobiya ay xoog kuma quuniso Lafta Gareen, waa suuragal. Laakiin inta taasna ma sameyn karo. Taas hadduu sameeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankan wadaniyiinta qaarkooda ku jiro inta Farmaajo codka siisay ayaa ku kacayso Etoobiya, maadaama heshiis aad la gashay, dee baddii aad ogolaatay ayaa meesha taalo. Ustaadow, baddii ayaad ogolaatay maadaama Etoobiya aad la heshiisaa meesha imaan doonto. Taasna ma samayn karo, Etoobiya lama heshiinayo. Marka meesha keliya far ninka laga soo geli karo Lafta Gareen inuu asaga gacmihii isku toogto, uuna marna jixin jixin uuna sameynin, taas keliya wa. Hadduu asaga fursad yar uu iska lumiyo, uu nimankan jixin jix inta doorashada socdo hadduuna u samaynin, sidiisuu u taagnaana, waana madaxweynaha maanta soo socdo. Waxay ku naceenaan maanta anagana ku jeclaanay. Xaggeen ka helaa gobonimo waa isgarabyaa. Aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sareeyo gaas Cornel Gele oo political science macnihii qaaradda Yurubna ka bartay, isla markaana dalka Soomaaliyana in badan ka soo dagaalamay, gobolka Shabeellada Hoosena in badan macnihii maarta geliyey ayuu ahaa, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.